Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale ifiido kale cusub. Asxaabtay sharafta leh oo qiimaha qadarinta mudan, waxaa idin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaa noo wadaa qiso qurux badan, qiso iyo faa-iido. Waxaad iiga barateen inaan noo soo deeyo qisooyin dad noloshooda dhib iyo ciriiri ku jirtay, ama wax la-aan ay haysay, ama ilmo la-aan ay haysay, ama problem noloshooda uu ku jiray. Markii ay bilaabeen ducooyinka qaar, saliga nabiga, istikfaarta, qur-aanka, sidii noloshooda isku badashay. Dadkana waxaan ogahay in ay jecel yihiin waxyaabahaas, maxaa yeele dadka waxaa ku jiro ama ka buuxa ummadeena Soomaaliyeed dad problem haysto, dad dhibaato haysato, dad xasad haayo, dad sixir haayo, dad muxuu ahay adiga dhibaatada jirto way kala duduwantahay. Marka qisooyinka noocaas waxaan usoo badiyaa dadka in ay ku daydaan waxyaabaha kheyrka leh, kuna daydaan si noloshooda wax ay uga bedelaan. Marka walaalahayga qaaliga, maanta waxaan wadaa qiso gabar ninkeeda jecleyd, jecleyd ninkeeda jaceyl aada iyo aada u weyn. Ninkeeda heer xataa waxay gaartay markii ogaatay inuu naag kale la socdo oo naag kaleenta jecel yahay in ay damacday in ay isdisho. Waxayna ahayd gabar ninkeeda u hogaansan oo amar walba uu siiyo ama wax walba uu ka dalbado sameyn jirtay. Qisadaas ayaa noo wadaa. Soo dhawaaday qaaliga, fadlan subscribe, like qurux badan in sii share garay. Intaan qisadan gudagelin, aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Gabadhan waxay dhahday, nin ayaa i qabay, ninkaygana waxay dhahday aada iyo aad ayaan u jeclahay. Ninkayga hadduu wax iga dalbado oo wax kasta oo mustaxiil ah iyo wax kasta oo macquul ahayn uu dalbado, waxaan ahay qof u sameyso oo wax alle waxay gacanta ku hayso inay iska dayso. Ninkeeda amarkiisa u hogaansan, aada iyo aadna u jecel. Mana fileynin in uu maalin maalmaha ka mid ah aan ogaan doono qof kale inuu xiriir la leeyahay. Waxaan moodaya leedahay sida anaa u jeclahay inuu ii jecel yahay. Gabadhan waxay dhahday sidoo kale, ma ahayn dadka dukado, ma duka jirin. Aadaankii anigoo maqlaayo haddana kuma fakiri jirin in salaad igu leeyahay. Dadka loo adimaayo oo salaada lagu leeyahay in aniga ku jiro maba ku fikiri jirin, ma duka jirin. Waa la adimaa, waa la aqimaa, salaadiyaa la galaa, waa laga baxaa. Aniga waxaa ma igu soo dhici jirin inaan salaad dukado, sidii inaanba salaad aniga la igu lahayn. Sidoo kale waxay dhahday, waxaan la soco jiray gabdho badan oo anigoo kaleenta ah oo mudukadayaal ah. Waxay dhahday, waxaan ahay qof heesaha aad iyo aad u dhageysato, gurigeeda ay ku dhageysato, baabuurka dhexdiisa ku dhageysato, waqti walba heesaha dhageysato. Gabdhahaas aan la socdo waqtina waxay dhahday heesahaas iyo ciyaartaas iyo baashaal iyo wareeg aan ku mashquulsanahay, waqtiyada kaleentana dembi iyo xan iyo dadjafow aan ku dhex jirnayay tiri. Marka waxay dhahday, ninkayga jaceylka aan u qabanay asxaabteedu dhanna way ogyihiin, xataa familka aan ka dhashtay ninkayga saan u adeecsanahay oo aan u jeclahay way ogyihiin. Waxay dhahda marka anigoo saas ah, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in aan ogaaday ninkayga inuu naag kale xiriir la leeyahay oo naag kaleenta la socdo. Waxay dhahday korkaa i huray, wadnahayga waxaa moodaa, ay dhahday, inuu booskiis kasoo bixi rabo, siduu u garaactamaayo walwalka iyo probleemka iyo fikirka iyo cabsida isoo wajahday darteed. Waxay dhahday, ninkaygii ayaan wajahay, waxaan dhahay, waxaan ogaaday inaad naag xiriir la leedahay, maxaa ka jiro? Wuxuu yiri, waa run, waa jeclahay, waa rabaa, farxadda aan naagtaas ka helo iyo jaceylka aan jeclahay ani agtaada waa ka waayuu dhahay. Waana qofkii nafteeda ay u hureyso, wax walba ay u sameyneysay. Waxay dhahda marka waxaan ku sigtay inaan isdilo, waxaan ku fikirayba inaan isdilay dhahday, maxaa yeele nolosha qiimo ilama lahan, nolosha dhadhan ilama lahan, la-aantiisna aniga waxay dhahday waxaan ahay ma jirto, mana noolaa kari, wax qiima ima lahan, walwal iyo problem iyo fikir iyo murugna way haysaa. Waxay dhahda marka intaas markaan ku fikiray, anigoo rabo inaan isdilo oo go-aanka gaaray, aan waxaan ku fikiray dhahday gabar aan isnaqiinay oo ahlu diin ahayd oo ahlu kheyr ahayd oo asxaab aan ahayn, laakiin dadka aada isku galgala aanan ahayn, laakiin sideena kale aan isku fiicnayn. Waxay dhahday waxaan ula tagay probleemkaygii si ay iila taliso iyo fikrad ii siiso. Waxay dhahday horta kow Dhegeyso, wax walbo annaga aan jecelnahay, ama ilmaheen ha ahaadaan, ama caafimaadkeena iyo awoodda Ilaahay uuna siiyey ha ahaato, ama shaqo aan ka shaqeyno oo macaash fiican aan ka qaadano ha ahaato, ama nin ku qabo oo aad jeceshahay oo farxad agtiisa aad ka helaysa ha ahaato, waxaasoo dhan waxay dhahday waa nicmooyinka Ilaahay uu bixiyo. Haddaad nicmadaas Ilaahay ugu mahadnaqin, nicmadaas waxaa arkaysaa adoo waaysay maalin maalmaha ka mid ah. Waxaa la rabaa nicmadaas inaa ilaalisid, inaa Ilaahay ugu mahadnaqdid, inaa Ilaahay u aqoonsan tahay inuu Ilaahay waxaan ku siiyey, inaadan dhihin ilmahayga, inaadan dhihin shaqadeyda, meel fiicanaan ka shaqaystaa, aqligaygaan ku helay, awoodeydan ku helay, kartideydaan ku helay, inaadan dhihin. Inaad dhahdid waa alxamdulilaah, Ilaah ayaa igu arsaaqay, alxamdulilah ninkan wanaagsan Ilaaha i siiyey, alxamdulilah caafimaadkan Ilaaha i siiyey. Adigoon caafimaadkaada ku faanin, adigoon awoodaada ku faanin, adigoon dhihin muxuu ahay aniga weligay ma jirnin, aniga alxamdulilah wax walba waa qaban karaa, wax walba waa ka dhici karaa, adigoon dhihin, waa inaad Ilaahay ugu mahadnaqdid nicmadaas uu Ilaahay ku siiyey. Nicmadaas uu Ilaahay ku siiyey haddaa Ilaahay u aqoonsan weysid inuu kugu arsaaqaynay, waxaa arkaysaa nicmadaas adigoo waysay maalin maalmaha ka mid ah. Ayay gabadhan kow kula talisay. Talabaad waxay kula talisay in ay salaada bilowdo, inay salaadeeda waqtigeeda dukato, inay shanta waqti dukato. Waxay dhahday waa issoo diyaariyey, salaadii ayaan bilaabay. Waxay dhahday gabadhii marka waxay isii jirtay talooyin wanaagsan, garab ayay ii noqotay ilaa aniga waxay tiri nolosheed ay iska badasho. Waxay dhahday waxay i bartay ducooyin badan, waxay i bartay inaan, waxay kaloo i bartay dhahday dikri aad iyo aad u qiimo badan. Dikrigaasna waxa waaye saliga Nebiga, siiba salaada Ibraahimiyada loo yaqaano. Waxay kaloo i bartay dhahday xanta aan ku dhex jiri jiray iyo heesaha aan dhageysan jiray dembigooda iyo xanta dembigeeda iyo qofka salaada ka dheer, qofka Ilaahay ka dheer wuxuu muteysanayo, inaan qofka looga baahan inuu Ilaahay ku xamdiyo mar walbo. Waxay dhahday waxyaabo badan ay bartay. Waxay dhahday heesiyaan ka dheeraaday, munkarkiyaan ka dheeraaday iyo xantii iyo dembigii. Waxay dhahday waxaan bilaabay inaan Nabiga ku saliyo salaada Ibraahimiyada 1000 jeer maalintii, inaan salaadeedana waqtigeeda dukado. Waxay dhahday marka sidoo kale waxaan ku daray tiri istikfaarta, waxaan ku daray dhahday xowqalada, laa xawla walaa quwata illaa billahi caliyu alcadiim ayaan ku daray dhahday. Waxay dhahday muddo kooban markaan intaas waday, horta marka hore waxay tiri waxaan dareemay culeys badan oo iga degay, culeys badan oo aan dareemayo inuu isaarnay markii hore, laakiin hadda iga degay. Waxay dhahday waxaan ku riyooday qabrigii Nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo caraftii miskiga oo meesha dhan buuxisay aan ku riyooday dhahday, miskiga caraftiisa oo iga carfay dhahday qabriga Nabiga oo caraftiin meesha oo dhan ay buuxisay. Waxaan ogaaday dhahday inay tahay bishaaradii ugu horeysay, maadaama Nabiga qabrigiisa la itusiyey iyo miskiga caraftiisa aan riyo ku carfiyey miskigii. Waxay dhahday inay tahay waxaan ogaaday bishaaro iyo waxaan dareemay dhahday intaas ka hor culeys badan oo iga degay, murugti badneed oo iga degtay. Waxay dhahday marka gabadha xataa waxay dhahday markay rabtay in isdisho gabadhan ay u tagtay oo la tashatay, waxay dhahday adduunyadan iyo culeyskeeda iyo kurbadeeda ka ordaysaa, laakiin waxay dhahday ma ogtahay mar haddaad dhimatid inuu cadaab ku bilaabanayo oo naftaadii aad soo dishay in lagu weydiinayo, ma ogtahay? Maadaama gabadhan ay rabtay in isdisho, ay ku fakartay markay ogaatay ninkeeda inuu naa kala jecel yahay in ay isdisho. Marka waxay dhahday waxaa ogaataa haddaa isdishid naftaada ugu horeyso in lagu weydiinayo, culeyskan adduunyada ka ordaysaa laakiin cadaabaa ka horeyso. Almuhim waxay dhahday markaan ku riyooday qabrigii Nabiga oo miskigii caraftiisa aan ku riyooday, waxay dhahday ninkii aan jeclahay oo dartiis aan isku dili rabay, waxay dhahday wuxuu ila noqday qof caadi ah. Waxay dhahday dadku ila siman yahay, ninkaygu waaye, xaqa igu leeyahay xaqan ku leeyahay, laakiin waalidii iyo tacalluqii faraha badnaay waxay dhahday imahaayo uu iga degay. Waxay dhahday Ilaahay ayaa u xamdiyey, Ilaahay aan u xamdiyey, Ilaahay aan u mahadnaqay, maadaama Ilaahay uu culeyskan iga dejiyey, ninkiina uu iga dhigay qof caadi ah oo jeceylkii faraha badnaa oo ii hayay Ilaahay iga dejiyey, Ilaah u mahadnaqay. Waxay dhahday martabada ugu horeyso waxaan ka dhigay tiri Ilaahay jeceylkiisa ayaan ka dhigay, inaan qalbigayga Ilaahay ku xiro oo qof bili-aadan aan ku xirin oon adduunyo iyo wax ku saabsan aan qalbigayga ku xirin. Waxay dhahday number one waxaan ka dhigay tiri Rabbigayga, jeceylka oo dhan waxaan siiyey Ilaahay. Waxay dhahday marka ninkaygii wuxuu ila noqday caadi, jeceylkiisa ideeyey, kurbadii ideysay, asaga caadiyu noqday. Waxaan ogaaday tiri marka nafteyda inay qiimo leedahay, in nafteeda la weydiinayo wax walba oo qaali igu ahna inay nafteeda ka qaalisan tahay, inaanan nafteeda qof bili-aadan inaan u halaagin ayaan ogaaday. Waxay dhahday waxaan noqday qof wixii ku habboon sameyso, wixii aan ku habbooneyn oo nafteeda meel uga dhacayo oo karaamadeeda meel uga dhacayane iska ilaaliso oo aanan gelin. Waxay dhahday marka intaas markii ay dhacday, waxaa dhacday oo kale inuu ninkeygii iisoo laabtay. Dabcan wuu la noolaay, laakiin wuxuu la soo laabtay, wuxuu ka shalaayay wixii uu sameeyey. Wuxuu dhahay raali noqo, waa ka shalaayay wixii aan sameeyey, waxaanan ogaaday qiimahaadii, waxaan soo ogaaday qiimahaadii, qof adiga ku gaartay inaysan jirin, qof jecel sida aad adiga iyo jeceshoo kaleeta inaysan jirin, qiimaha agtaada kala hayaan ogaaday, sidaad ii jecleedaan ogaaday, waxaad tahayaan ogaaday, daryeelkan kugu haystaan ogaaday, muxuu ahay raali noqo. Waxay dhahday marka ninkeygii aniga noloshii dib ayaan u bilaabanay, laakiin waxay dhahday waa ninkeyga xaqa igu leeyahay, laakiin waalidii badneyd iyo jeceylkii faraha badnaay imahay haddaan jeclahay xataa, waxay tiri xaduu leeyahay, qofka aan dartiis shalay isku dilaayay, qofka aan dartiis shalay wax walba aan u sameynayay, waxay dhahday ma ahan. Waxaan noqday qof wixii yacni awoodeeda aan ahayn iska riixdo oo faraha ka qaado oo marwalba Ilaahay tawakasho, wixii ay sameyn kartana sameyso, wixii Ilaahay uu raali ka yahay sameyso, wixii xadka dhaafsanna faraha ka qaado. Waxay dhahday nolosheen waa wadanaa, nolosheenni waa isku soo laabanay, alxamdulilah. Laakiin waxay dhahday kurbadii faraha badneyd iyo jeceylkii Ilaahay uu iga dulqaaday, jeceylkii dabcan waalida ahay. Marka waxay ahayd qisada maanta aan noogu talagalay, qiso qurux badan. Qof walba oo naftiisa adduunyo ku xiro, uu horumarka uu sameynayo ku faano, uu xaaskiisa ama ninkeeda ku faanto, oo jeceylkeeda ku faanto, oo dareensiisa in ay farxadda adduunyada halahan ay tahay, Ilaahay wuu kusoo qabanaa, wuxuu ku ogeysiinaa farxaddan aa haysatid inuu Ilaahay sabab u yahay, Ilaahay inuu ku siiyey caafimaadka, inuu Ilaahay ku siiyey, inuu nolosha Ilaahay ku siiyey. Ha isku xirin mar walbo awoodaada, caafimaadkaada, hantida aa haysatid, ilmaha aa ku faanaysid, reerkaaga wanaagsan ama ninkaaga ama naagtaada ahaatay, jaceylka aad u qabtid oo zaa'idka ah. Mar walba waa inaa Ilaahay horta ugu mahadnaqdid marka hore oo aad tiraahid nicmadan Ilaahay ayaa isiiyey, alxamdulilaah. Nicmadaas markaas kadibna waxaa ogaanaysaa sida u xaafidi laheyd oo aad u dhaqaaleyn laheyd oo aad yacni u ogaan laheyd inaysan kaa dayacmin, marka Ilaahay aada og tahay inuu waxaan Ilaah ku siiyey. Marka walaalahayga qaaliga ayaan war idinku badinin, qisadani maanta si ku agtahay. Fadlan subscribe, like qurux badan ina sii share gareeya. Intaan qisada mid lamid ku kulmeen, waxaan idinkaga tagay saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaab sharafta leh.